الحديث 30 عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن، رواه الدارقطني وغيره.
Alxadiidu 30, xadiidka soddoneeya, can Abi Thaclaba, Abi Thaclaba ayuu Daaru Qudni ka wariyey, Alkhushaniyi ee qabiilada reer Khushayna loo nisbeeyey, Jurhuum ibnu Naashir ah Abi Thaclabahaasu, radia allaahu canhu, can rasuulilaahi, rasuulka alluu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina allaaha alle caza asagaa qaaliba alle, wajalla asagaa weyn, farada waa waajib yeelay faraa'idda waajibyaal, falaa tudayicuuhaa, ha dayicinina, waxadda waa xadeeyey xuduudan xadadyaal, falaa tactaduuha, ha ka gudbinina, wa xarama waa xaaraamtinimeeyey ashyaa'a shayaal, falaa tantahikuuhaa, ha dilaacinina, wa sakata waa ka aamusay can ashyaa'a shayaal raxmatan naxariis daraaddeed lakum idinka laynin naxariisanaa, hayra nisyaanin halmaan la'aan, alla ma halmaamin, falaa tabxasuu canhaa, ha baarbaarinina. Xadiidun xasanun, waa xadiis xasan uu yidhi Nawawi raximahullah. Rawaahu Daaraqudni ayaa wariyey, Daara Qudni ayaa wariyey iyo wa kayruhu kayrkiis. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista xoogaa la dacniyey ee ku jirta kitaabka Arbaciinka ah, waana xadiiska ugu horreyn u malaynaya xadiis daciif oon ku soo marna Arbaciinka. Xadiidkan waxaa ku jira dacfi, laba cilaana ku jirta. Cilada ugu horayda waxaa lagu wariyey min dariiqi Daawuud ibnu Abi Hindin can Makxuul can Abi Thaclaba Alkhushani, dariiqaasaa lagu wariyey. Marka Makxuulaa ka wariyey Abi Thaclaba, mana ansixin inuu wax ka maqlay, oo Makxuul samaaciisa uu wax ka maqlay Abi Thaclaba ma sugna. Halkaas markaa xadiidka inqitaaca uga jira sanadka, oo Makxuul iyo Abi Thaclaba dhexdooda inqidaac ku jira, taas waa cilo. Cilada kalena waxaa aad layskugu khilaafay rafcigiisa iyo waqfigiisa, xadiiska in marfuuc laga dhigo, nabiga loo tiiriyo sala allahu calay wasalam, iyo in laga dhigo qowl Abi Thaclaba oo mawquuf ah oo qowl saxaabi ah. Marka labadaas cilaa ku jirta oo xadiidka bacdu ahlicilmi ay ku daciifiyeen. Labada cilana waxaa sheegay sharaxa weyn ee Ibnu Rajab Alxambali, Jaamic alculum alxikamka, sidaas ugu sheegay labada cilaba. Alxadiidu 30, xadiidka soddoneeya, can Abi Thaclaba, Abi Thaclaba ayuu Daaruqudni ka wariyey. Abi Thaclaba waa kunyada saxaabiga, Alkhushaniyi ee qabiilada reer Khushayna loo nisbeeyey. Waxa weeye Khushani waa mansuubun ilaa Khushayna, Khushaynana waa qabiilo macruuf oo Carabta ka mid ah. Waxa weeye reer Khushayna ayaa loo nisbeeyey. Magaciisa saxaabiga waxaa la ihahdaa Jurhuum ibni Naashir, Jurhuum ibni Naashir ah, radia allaahu canhu, can rasuulilaahi, rasuulka alluu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina allaaha alle farada waa waajib yeelay faraa'ida waajibyaal, falaa tudayicuuhaa, ha dayicinina. Ilaahay waajibyaaluu waajib yeelay. Ina allaaha alle caza wajalla, saas weeye sax. Ina allaaha alle caza, allaa haalib ah, wajalla, allaa weyn, farada wuxuu waajib yeelay faraa'ida waajibyaal, falaa tudayicuuhaa, ha dayicinina. Marka Ilaahay waajibyaalkiisa xifdiya. Salaadihii shantaaha aa ka mid ah, soonkiyaa ka mid ah, sekadiyaa ka mid ah, xajkiiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa weeyaan birulwaalidaynkii, waxaa ka mid ah jihaadkii, waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar.
Iyo wax ka sii badan. Waxaa ka mid a biilalka dadka nafaqadooda kugu waajibta inaad biisho. Waa badan yihiin wujuubaadka ee Ilaah wuxuu waajib yeelay, ha isku dayicinina, ha isku dayicinina. Waxadda Ilaah wuxuu xadeeyey xuduudan xadadyaal, falaa tactaduuha, ha ka gudbinina. Ilaahay xuduuduu xadeeyey. Maxaa loola jeedaa xuduuddaas? Aqwaal dhowra ay ahlucilmigu ku fasireen. Qaar waxay dhahaan xuduudda waa waajibaadkii iyo muxaramaadkii intaba xuduudaa la yidhahdaa. Oo Rabbulcaalamiin markuu ka soo hadlay cuntada iyo cabitaanka qofka sooman inay xaaraam ka tahay, wuxuu uhi: tilka xuduudullah falaa taqrabuuhaa. Wartaas waa soohdimihii Ilaahay, ha ku dhowaanina, ha ku dhowaanina. Welidaa saas daraaddeed gabadha ciddadeeda iyo markuu Ilaah sheegay iyo waxa waajibka noqonaya, wuxuu yidhi: tilka xuduudullah falaa tactaduuha. War waa xuduuddii Ilaahay, ha ka gudbinina. Oo war gabdhihiiyoon ciddadoodii dhammaan guur kama ansixee zinayay ku dhicin oo dhihin waa guursana, ilaa guur kama ansaxo biijmaaci almuslimiin. Hadday markaasoo la yidhaha ninaa la siinaa amay tira ninaan guursana, waa zino. Marka war xuduudda Ilaahay ha ka gudbinina. Marka ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen xuduuddan waxaa loola jeedaa waajibaadka iyo muxaramaadka. Waajibaadka ha ka gudbinina waa xuduud Alleh oo sameeya, muxaramaadkana ha ku dhicinina waa xuduud Alleh, ka fogaada. Qaarna waxay dhahan maya, xuduudda waxaa loola jeeda cuquubaadkii. Waxa weeyaan cuquubaadka dunuubta dadku sameeyaan qaar ka mid ah xuduuda Ilaahay u sameeyey. Oo qofkii zinada ku dhacay een guur xalaala soo marin waa tii lagu waajibiyey 100 jeeda. Kii waxadayna oo xaday waxa weeyaan nisaabkana gacanta in kow laga siiyo midigta ah. Marka xuduud wey, kii diinta ka baxay in la dilo, kii waxa weya guur soo maray ee kadib zinaysta isagoo muxsan ahaa dhagax nafta looga jaro. Warka war xuduudda Alle ha ka tillaabinina oo xadka siduu ahaa u fuliya, u oofiya. Liibaanta addunya midda aakhira ku jirta xuduudda. Adduunka naftaa ku badbaadayda, diintaa ku badbaadayda, maalkaa ku badbaadaya, cirdiga iyo sharaftaa ku badbaadaya, qurunkaa ku baaba'aya, kufrigaa baaba'aya, dhiigga muslimka iyo qabyaaladii qurunkaa baaba'aya, biliqada iyo tuugada baaba'aysa, zinada iyo qurunkaa baaba'aya. Mar haddii xuduudda Ilahay siday tahay loo ilaaliyo, loo fuliyo, ee xuduudda Ilaah ku tumanina ee siday tahay u fuliya. Qof kastoo muslim ah waa inuu intuu awoodo ka qayb qaato in la fuliyo Ilahay xuduuddiisa. Ilahay xuduuddiisa waa midda cizada adduun iyo cizada aakhira ku jirto. Waxarama Ilaahay waa xaaraamtinimay ashyaaa shayaal, falaa tantahikoohaa, ha qararinina, ha dilaacinina. Shayga Alla xarimay waa xijaab, ha isku aadinina, ka jooga. Ilaahaa xarimay, tiradii ka bateen wax Alla xarimay. Ilaahay shirkiguu xarimay, dhiigga muslimkuu xarimay, zinaduu xarimay, tuugaduu xarimay, daroogaduu xarimay, zinada iyo waxa gaarsiinaya muusiqa iyo heesuu xarimay. War waxa Alla xarimay ha aadinina, ka jooga, ka jooga. Wasakata Ilaah waa ka aamusay can ashyaaa shayaal raxmatan, naxariis daraaddeed, lakum idinka uu idin naxariisanaa, hayra nisyaanin, halmaan la'aan. Ilahay wax ma halmaamin. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa waxba ma halmaamo. Marka isagoo ogu ka aamusee, ka aamusa. Falaa tabxauu, ha baarinin, canhaa xaggeeda. Marka waxyaala Ilaahay isagoo og uu ka aamusay ha baarinina. Taas waxa weeyaan xadiidkii hore aan u soo marnay ayaa waxa weya min xadiidi Abi Hurayra ayaa waxa weeyaan macnihiisu ay la mid tahay, oo ahaa: wamaa nahaytukum fajtanibuu, wamaa amartukum faatuu minhu ma sadactum, fainamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafahum calaa anbiyaa'ihim. Marka su'aasha halkaasa nuga soo hadal. Waxyaalaha oo su'aasha ah waa nagii shan u qaybinay. Shay waajib ah, su'aal waajib ah oo waa maxay? Masalada xalaasha iyo xaaraamta iyo cibaadaadkaaga iyo ku saabsan ood u baahantahoodan garayn, culummada inaad weydiidaa waa waajib, horaan usoo sharxay. Iyo mid sunna oo dalab cilmiga ah, dalabulcilmi, oo qofkii masaladii hadda adiga baahideed kuma taagna, laakiin daalibaa ta waxaad rabtaa inaad ogaato sida adna ugu dhaqato, ummaddana ugu gudbido. Hadday waxa weyan ayadana dalab cilmi fariida calaa kulli muslim. Masalana waxay ahayd masalo waktigii waxyigu degaya la xarimay, laakiin kadib dhammaatay, oo waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasuukum wain tas'aluu canhaa xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Marka wax aan Alla xarimin ha weydiinina, waxaan Alla waajibin ha weydiinina, ka aamusa. Maxaa ila waxyiga degay waxa dhacda iyadoon Alla xarimin ma xaaraama inta tira in la yidhaha waa xaaraam. Waxaan Alla waajibin inta weydiido oo tira ma waajiba in la yidhaha waa waajib. Waktigaasay taasu ku ekeen. Midna waxay ahayd weligeeda xaaraamta, waktigaas horena waa jirta, haddana way jiraydaa. Oo waa maxay? Su'aalaha munaafiqiinta oo istihzaa'a iyo madax adayga ah. Ma rabo inuu diin qaato iyo inuu hoggaansamo, Laakiin bali wax iska ogow, iska weydii. Iyo tii mushrikiinta oo kale oo ay nabiga u weydiinayeen tacanudka iyo tacjiiska, inay caajis geliyaan oo is yidhaahdaan bal ha ka jawaabi waayo, bal su'aashaan ha ka jawaabi waayo. Marka qaabkaas wayna sameeyeen dad badana sameey ilaa haddeer. Waxa weeyaan bal su'aashaana ku day, bal inuu ka jawaabi waayo in kale. Oo hadduu ka jawaabi waayo mayda ceeba, hadduu xataa ka jawaabi waayo mayda ceeb ah. Imaam Maalik sow ma ogid in 40 mas'alo la weydiiyey oo dhowr masale ka jawaabay, 10 ka yaru ka jawaabay? Markaasuu ninka wuxuu yidhi aniga safaraan ku imid, meleblaan ka imid, dadkii maxaan u sheega? Waxaad u sheegtaa inuu Maaligan weydiiyo waa aqoon waay. Intaasaad iga gaarsiinaysa dadka. Sidaasaa diina, a'immada diintana saasaa lagu yiqin. Marka ma aqaanaaba u fudud, maydaa dhibaato leh. Marka laakiin waxa weyan jaahilkeenu waa iska wuxuu leeyahay bal ar tanuu aqoon waay, arga tag, cilmina ma yaqaan. Jaahil waxa ah qofkii mas'ale kastoo la weydiiye ka jawaaba, jaahilkaasa ah. Qof maanta jooga ee mas'ale kastoo la weydiiye ka jawaaba, hada huwa jaahil, waa kaasaa jaahil oo hal masalo ka joogsaya male hadda. Maxaa yaele waa la hubaa inuusan diintoo dhan koobin, waa la hubaa. Keliya wuxuu mid walba ugu dhiirana waa xishoodar. Qofaan hal mid xat male waa soo fiirina, waa horay kulligood eber wey. Marka ka aamusa. Waxaa kaleeto waxaan nidhi oon soo sheegnay masalada shanaad ay ahayd saxaabada mas'alada aan dhicin. Waxa weeyaan masale heble ka waran haddii la yidhaha, waxay dhihi jireen ma dhacday, maya, ha dhacdee nooga sugay dhihi jire. Marka masaa'il aan dhicin, weliba qaar ka midu hadda kadibna inay dhacayaan aan la sugay, inaad iska weydiido, taasna waxyaalaha la diidayo. Waxaa kaloo soo gelayaan ahlucilmi xadiiskan oo kale waxyaalaha qeybka ka ah, oo maalan sifada Ilaahay kayfkeeda. Allah subxaana wa tacala wuxuu kitaabkiisa munasalka noogu sheegay toddoba aayadood, alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilahay carshigiisu ka sarreeya. Laakiin Ilaahay kitaabkiisa kuma sheegin, nabiguna sunnada kuma sheegin qaabka iyo kayfka uga sarreeyo. Qofka weydiiyo o yidhaha qaabkee uga sarreeya waa mubtadic, mubtadic weeye. Qofka raadiyana waa ahlu dalaal. Sidii Alla yidhi dheh, hana dhaafi, Ilahay carshigiisu ka sarreeya, siduu uga sarreeya isaga garana, khalaas. Masaluu halkan keenay Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin, isagoo macnaha dadka su'aal badidooda uu sharax dheer gelishay. Markaasuu yidhi huna mas'ala, markuu xadiiska sharxaya dadka gabola waxay weydiiyaan uu yidhi, dumarkuna kumaba sii jiraanuu yidhi, waxa weeyaan ma bannaanto qofka ma u bannaan tahay tinta lugaha ku taalla inuu iska xiiro ama iska suuliyo, iyo middaan gacmaha ku taalla iyo xaaddan ma la xiiri karaa? Bal imtixaanka banu aadamka xaaddaas xataa ku weydiina, xaaddaas lugaha ma la suuli karaa ay yidhahdeen uu yidhi. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi faljawaab ashucuuru alaaatu aqsaam, tinta saddexa sideeda loo qaybiya. Tinta jirka ku taallaa waa saddex, tinta jirka ku taallaa waa saddex. Maa umira biisaalati, qayb la amray in la suuliyo, amar weeye, waa la amray in la suuliyo, nabigaa amray sala allahu calayh wasalam. Oo waa maxe? Waa caanada, waxa weeyaan tinta cawrada hareeraheeda ka baxda iyo kilkilaha tinta ka baxda, rag iyo dumarba waa la amray saas inay suuliyaan, 40 maalmoodna aysan dhaafsiin. Oo 40 maalmoodaa nabigu u xadeeyey, 40 maalmood qofku waa u kaadi karaa, ka badan maya, nadaafad daraa ka imaanayda. Qofka muuminkaana nadaafad ayaa la amray. Waxaa ka midoo ragga la amray shaarubka inay suuliyaan, shaarubka inay raggay taasu gooni ku taha, ayagaa la amray. Marka taas waa mid, waa mid. Laakiin shaarubka Imaam Maalik wuxuu diidi jiray in la xiiro, waa in la jaru dhihi jiro. Wuxuuba dhihi jiray qof xiiray haddii la arko hala xoogaa ciqaab yar hala marsiyo, hala tacsiiro, tamhiil xoogaa waa isfool xumeey buu leeyahy. Marka waa in la jaro, waa in la jaro. Taas waa tinuu yidhi, waa mid xukunkaasaan la siiyo nabigu siiyey sala allahu alay wasalam. Tinta labaad maa nuhiya can isaalatihi, tin qofka ku taalla oo la iska reebay in la suuliyo oo nahyi ku soo arooray oon la taaba karin oo nabigu amray in la daayo, waa maxay? Waa garka, waa garka oo nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey uu yidhi juzu shawaarib, war shaarubka jara, wa arku lixaa, war garka raariciya, garka laalaadiyo raariciya, khaalifulmajuusa, gaalada dabcaabudka aha garka xirkee garkiina ha xirinina oo khilaafa. War ma majuusatiin, maxaad garkiina u xiraydaan? Gaalada dabcaabudkaa garka xirtee. Nabi Maxamed saasuu yidhi sala allahu alay slam, saxiix Muslimku ku yaalla. Waa amar, amarkuna wujuubuu keenaa haddaan la helin daliil ka leexiyo oo yidhaahda waajibnimo loolama jeedin. Hal daliilna lama keeni karo oo tusaya garku in waxa weeyaan amarkaas nabigu inuu sunnayo. Sidaas darteeda jamaahiiru ahlicilmi waxa weeyaan waxay ku tageen inuu waajib yahay. Waajibka qofka ka tagaana waa faasiq. Welidaa sidaas daraaddeed qofka garxiirka markhaati ma galo.
Markhaati haddaad u keento qof gar xiiran, waxaa lagu leeyahy faasiq wey, waa kaasa, waaba ka muuqataa, orod naga wa. Markhaati ma galo qofka garxiirka iyo qofka garka jara iyo qaaraan xiirine jara oo aad u gaabiya. Taas waa xadiid. Xadiidka kale waa kan Saxiixbukhaarigaasna ku yaalla iyo Muslim, labadood isku waafaqeen, oo uu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: khaalifu lmushrikiina, war gaalada mushrikiinta khilaafa, ayagaa garka xiiree. Wafiru lixaa, war garka kaamil ka dhiga. Wafiruu ey abquuhaa waafiyan, isagoo dhammaystiran daaye, oon wax laga taaban, isagoon wax laga taaban daaye. Wa axfu shawaarib, shaaribkana cirib gooye. Waa inaad salka ka jartaa shaarubkana. Marka tintaasna waxa weeyaan Nabi Maxamedaa sidaas u amray sala Allahu alay waslam, waa in la daaya. Maxaa soo haray? Tinta saddexaad, maa sakata canhu, waa wuxuu ka aamusay, wuxuu ka aamusay oo waa tintan gacmaha iyo lugaha iyo ku taalla. Tintaas marka wuxuu yidhi lugaha ku taalla oo laga aamusay, culummada qolaba si uga hadasha. Qaar waxay yidhahdaan lama taaban karo, maxaa yaele waa takyiiru khalqillah, ilahay khalqigiisoo la bedela, soo ilahay sidoo kuma abuurin, maxaa u taabane? Qaar saas yidhahdeen. Wuxuu yidhi laakiin aniga waxaan arkaa, huu yidhi, tintaas in layska daayo oon la xidhin lana jarin ilaa hal mara maahane oo dumarka kaliya u bannaan. Waa maxay? Hadday tiradii ka badato oy foolxumo keenaydo, ilaa gabadha si gooniyaha loo amray quruxda iyo isqurxinta. Raggana waaba ceeb inuu iska xiiraan, raganimayba tustaa, yidhi nabigu. Waxaan rabaa Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin, dadnima adayg iyo kartiyayba tustaaba inuu waxa weye lugaha tima badan iyo ku leeyahayba. Marka xaad u xiireen, maxaad u xiireen? Quwayba tusee, sidaasuu yidhi, calaa quwati rajul ay tustaa u yidhi. Marka calaa kulli xaal tintaas in layska daayo, marka wixii aan foolxumo ahayno taas shiiku sheegoon daruuro keenayn in la iska daayo, sidaas weeyaan, su-aasheedana la iska daayo. Xadiiskana wuxuu yidhi Imaam Nawawi isagu xasan weeye, Daaruqudni ayaa wariyey kayrkiis, laakiin waa nagii sheegnay ahlucilmigu inay masaladaas xoogaa tacqiibiyeen oo Xaafid Ibnu Rajab Alxambali inaan ka soo qaadnay.